Maanta iyadoo roob da'ayo, hawadu iska qabowdahay, ayaa waxaa laga saaray magaalada Gaza. Dufcaddii shanaad ayaa laga saaray dad xanuunsanaya isbitaalada gudaha. Dee naf ma hayaan, wax looga qaban waayey, dhaawacmay, dad kaleoo si kale u xanuunsanaya oo caafimaad dibadda u baahan. Dufcaddii shanaad oo 50 qof ah iyo dadkii la socday ayaa maanta la saaray, dhanka Masar loo saaray. Dadka qaarkood waxaa loo qaadayaa Turkiga, meelahaas dowladahaasaa qaata. Qaarkood waxaa cisbitaallo lagu daweynayaa Masar gudahooda ku yaala. Marka shaqadaasaa socota. Haddaba marka aan idintusoo warbixin goordhow Aljaziira ay ka qortay sheekadaas, ilaa 50 dad xanuunsanaya ah iyo dhaawacyo isugu jira ayaa waxaa laga qaaday cisbitaalka Yurub ee la yidhaahdo Khan Yunis, kaasoo la sheegay in markaa dadka ay Gaza ka baxeen iyagoo ka gudbay macbarka Rafax ama xuduudda Rafax ee dhulka, taasoo markaa u dhexaysa Gaza iyo Masar. Waxaa sidoo kale 50-ka qof ee xanuunsanaysa iyo kuwa dhaawaca la socday dad kale oo eheladoodii ah. Sababtay u baxayna waxay tahay in dibadda lagu soo daweeyo. Haddaba waxaa la sheegayaa qaybtan inay ahayd qaybtii shanaad ee ka safraysa Gaza oo dad xanuunsanaya ah tan iyo markii la furay macbarka Rafax oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay halkaa ka baxeen. Markay ciidanka Israa'iil ka baxeen, qolo oo Yurubiyana iyo dadkaasaa meesha ka shaqaynaya. Marka dadka hadda masaakiinta ah waa la qaadaya. Hore idinkugu sheegay, sharci waxaa yaallaa qofka faraa laga qaadayaa markuu tago isagoo caafimaad qaba, hadduu soo laabto fariisuu dhiganaya, waa soo galaya, saasaa lagu heshiiyey. Laakiin wax kasta waa iska dhici karaan. Meesha ninkii hal mar Gaza ka baxo ma soo noqonaa xataa iska dhahay. Trump iyo ninkan Netanyahu iyo kooxdooda caadi maaha, heshiis kasta waa ka baxnay iska dhahay, iska dhihi karaa saacad kasta. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa oo wararkii soo kordhay ka mid a waxaa uu yahay, Xamaas ayaa waxay ugu baaqday madaxda Carabta shir deg dega inay isugu yimaadaan. See wax idinka yihiinee leeda Trump iyo Netanyahu iyo waxay usoo baxsanayaan waa dhul Carbeed. Waxa uu Trump leeyahay waa qaadana, waa dhul Carbeed. Warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin, Carabtii maxaa ku dhacay? Maxay u mudaaharaadi la'yihiin? Maxay banaanbaxyo waaweyn u samayn la'yihiin? Maxay madaxdoodii kulamo isugu iman la'yihiin? Nin walba warqad yaruu inta meeshiisa ka soo qoray. Imaaraadku waa cambaareeyey, Sacuudigu arrinkaa waa diidan yahay, Masar waa diidan tahay. Ma waxaasaa wax jira ahay leeyihin? Xamaasaa furka tuuratay, waxay leedahay, war dhagaysta nimankiin aan Carabta sheeganay, shir deg dega isugu imaado. Dhulka Carab dhul Carbeed waayo waxaa loo soo xeedxeedanaa. Annaga Falastiiniyiin masaakiinaan nahay, dhulka annagaa le, laakiin Carabaan idinla nahay. Carabnimo hadday wax tare oo Jaamacatul Carab la dhisay, hataa aan isku shirkaa isugu imaada madaxda, shir madaxeed, wasiir arrimo dibadeed iyo maaha, qima Carabiya caajila la yidhahdaa, waa shir madaxeed deg dega inaa isugu timaadaa waayo. Arrinkan arrin la yaraysan kara maaha. Trump markuu hadlay ilaa hadda wax shir madaxeed ku baaqaayaba male. Xamaas caawa furkay tuurad. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta sheekadaas laga qoray goordhow. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay, Xamaas waxay codsanaysaa in la qabto shir madaxeed deg deg ah, kaasoo looga arrinsanayo mashruuca haajirinta dadka Falastiiniyiinta la doonayo in lagu haajiriyo. Dhanka kale, Xamaas waxay sheegtay in markaa Daanta Galbeed taaka ka mida dhulkeeda aan laga tanaasuli doonin, wax kasta ha ku qaadato dadka Falastiiniyiinta. Gaza iyo Daanta Galbeed wax aynu ka tanaasulayna male, dhul dhan intaasaaba nooga soo hartay leeyihin. Haddaba Kuwait iyo Masar waxay sheegeen inay ka xun yihiin arrintan oo ay diidan yihiin Trump hadalkiisa. Horeyna dowlado kaloo Carbeeda u sheegay. Xamaas waxay taagantahay, waa diidna, waa diidna, maa isu imaada, muujiya karti, go-aan gaara. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Trump dowlo ee kuwan nimankan maaragtay Xamaas dowlad ma ah, waa dad iska jabhadahoo meel yar degan Gaza la yidhaahdo maamula. Dowladihii Carabtaba waxaa moodaa ay dheheen nimankan maskixiyan Inay ka horeeyaan labay mid tahay: cabsiyaa iska jirto, Trump ay ka baqayaan, ama nimankanu waxa ay ka fakarayaan maba ka fakarayaan, culays maba ku haysaba Gaza in la qaatay iyo waxaas. Gaza la qaadanaa, kadib meel kalea la qaadanaa, Urdunaa la qaadanaa, Masaraa la qaadanaa, waxaas caadi, wax weyn maa leey. Waa sheeko marka wareersan waaye Carabtii, waa laleeya, waa lala yaabay. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa mashruuc la yaab leh oo uu saxiixayo caawa ninka la yidhaha Trump, cunaqabatayn la saarayo maxkamadda dembiyada dadka ka shaqaynaya, garsoorayaasheeda iyo familadeeda iyo waxoodoo dhan. Cunaqabatayntu noocay tahay maxay noqonaysaa? Maxkamad iyada wax cayrsanayso. Dhowaan waad ogeydeen maxkamadda dembiyada iyadaa wax cayrsanaysa. Hala soo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Gallant, waxaa dhan hala soo qabto, hala yeelo a ay lahayd. Trump aa yimid hadda. Trump wuxuu taagan yahay: ayaga wax ma cayrsanayeen? Haa, annagana ayagaa cayrsanayna. Maxkamad iyada la cayrsanaa, maxkamadda dembiyada caalamiga la yidhaha, maxkamadda ayadaa hadda la cayrsanaa. Dembiga ee gasha maxay tahay? Maxaase cunaqabataynta la saaraa oo uu saxiixaya caawa Trump ay tahay? Sheekadaasaan hadda galayna. Jariirada la yidhaahdo Alqudus ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxay sheegaysaa Trump inuu cunaqabatayn kusoo rogi doono maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saxiixayo caawa oo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso amar lagu ciqaabayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah, laguna bartilmaa kadib markii la sheegay inay bartilmaamaysatay maxkamaddu Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israa'iil ay ugu horreyso ayay bartilmaamaysatay. Marka maxaa Israa'iil idiin geey? Waa marka cunaqabataynaa la saarayaa. Mas-uulka marka wuxuu leeyahay cunaqabataynta la saarayo waxay noqon doontaa mid maaliyadeed oo ku saabsan iyo mid kale oo ku saabsan fiisooyinka afraadda iyo qoysaskoodaba, oo markaa iyagu ka shaqeeyey in markaa la beegsado xulafada Maraykanka. Sheeka yaab la waayo. Maaliyadda marka lee dowlad maaha ninkan garsooraha, lacagihiisii bangiyada u yaalay ayaa laga xanibaa, waa la wareerinaa, lacagtiisii ma qaada karo, kan rafaadaa la gelinaa, fiisooyinkiyaa lagu dhibaa, waa la rafaadinaa, iyaga iyo qoysaskoodaa lagu leeyahay. Haddana war wuxuu imtixaansanaa ninka Trump la leeyahay, wax kaloo adduunyada kusoo wadaa. Dadkii waa yaaban yihiin, dhagaha wada taageen, qolo walba caawa muxuu saxiixi doonaa, beri intuu ka buskicin doonaa, beri tanbaa xagguu geli doonaa. Qaaraa waxay leeyihiin ninkan hal bil isagoo joogin adduunka dhasaan uga qaylisiinaa, labay mid noqone, isagaa tegi doona, intuusan waqtigiisa dhammaysanuba bixi doonaa odaga 70 iyo dhowr jirka, ama adduunyada weji kale isagoo u sameeyey ayuu afartiisa sano dhammaysan doonaa. Adduunkan qarracdan iyo sida uu ku jiray imaba sii ahaanaya leeyihin dadka wax falaqaynaya. Odaga ama uu tegi doonaa, aakhiruu aadaa, ama intuu joogo wax badanuu bedelaa la leeyahy. Waxyaabo badanoo ka baxay heshiiska xuquuqda aadamaha iyo waxa dhan iyo wuu ka baxay isaga. Israa'iilna ka baxo yir, way ka baxday iyadan. Xuquuqda aadamaha iyo waxaan maxay noo daba socdaan horta? Hay-adda xuquuqda aadamaha maalin hore sooma dhihin ha la soo xiro Netanyahu intuu Washington joogaa? Maraykanka waa ka baxay.